Madaxtooyada Soomaaliya arrintaa ka waantowdo. Etoobiya waxaa la yidhi nin xaaskaada u jeeda iyo xilahaada gabadhaada kuma qanco. Etoobiya waxay rabtaa Soomaaliya intii horey qaadata maahane, inta kalena inay qaadatay rabtaa. Somalilanana, Puntlandana, Galmudugaana, Hirshabeellaana, Koonfur Galbeedaana, waxaan ahay Jubbaland, waxba tari mayso. Qaran oo khibrad leh waa in la magacaabaa oo Soomaali isu jiida oo walaaleeya. War guddi qaran oo Soomaali mideeya oo walaaleeya ha la magacaabo. Guddigaas ayaa Soomaali waxu taraya, guddigaasaa Soomaali walaalaynaya. Ciidamada aan gobollada kala jooga haddii la isku daro oo hal taliya loo sameeyo, waxaa wallaahi iga ballan Ilaaheeye dalkay rabaan ay la wareegi karaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay maantoo 2024-tii bishii Juulaay 2-deedii, maantana ay tahay maalin Talaada ah. Insha Allah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, wada Soomaaliyeed, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrimihii aan hore uga soo hadli jiray iyo wixii soo cusboonaaday. Insha Allah, waxaan ku hormaraa arrinta ka dhacday Turkiga oo qolada arrimaha dibadda ka socoto Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya. Dowladda Turkiga ayaa ku baaqday inay bal arrintan gasho oo ay bal dadkan labada qoloba aragto. Markay labadii qolo kala aragtay, labadii qolo fekerkoodii wuxuu noqday feker kala fog oo aada u kala fog uu noqday. Waayo qoladii Soomaalida arrimaha dibadda waxay dhaheen annaku ilaa ay ka laabtaan baddii ay saxiixeen iyo heshiiskii beenta ahay oy la galeen Muuse Biixi, ilaa ay ka laabtaan annaka hor fadhiisan maynay dheheen Etoobiya. Horaana uga hadalnay dheheen oo intaas oo communikeyda aan ka soo saarnay. Qoladii Itoobiyana waxay tidhi ilaa wax la iigu bedelo oo wax la ii sheego aan aniga helo ka laaba maayay tiri. Halkaa marka waxaa ka cad Etoobiya inay annaka rabto inay xoog nagu qabsato. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay dhegahooda furaan. Etoobiya ujeedkeedu waa inay Soomaaliya xoog ku qaadato, wax kale oo ujeeda ma laha. Sababtu ay tahay gacantanadii midigtaaheed iyay waxay leedahay ha la ii gooyo. War maya, kuu goy maayo, idaa. Maya, gacanta midigta ha la ii gooyo. War laguu goy maayo, gacantayda iidaa. Annaga Etoobiya intaan iskula dheganahay waa intaas. Mana yeelayno waddankanaga Etoobiya heshiis lagulama geli karo iyo gorgortan. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay in la aadaba shirkaas, waa ka xumahay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oo dad Soomaaliyeed oo afka Soomaaliya ku hadlaa, in shirkaa la aadaba waa ka xumahay. Sababta aan uga xumahay waxaa ka mid a, waxaan rabay qolada dowladda Soomaaliya inay taagnaato meeshoodii oo aheyd war ka laabta saxiixii, shir jaraa'id ha qabto Malas ee muxuu ahaye Abi Axmed ha ka laabto, ciidamadana ha naga saareen. Labadaa qodob inay taagnaadaanaan rabay. Laakiin hadda haddii meel laysugu tegay oo la heshii waayey, dee arrintii Etoobiya rabtay baa usoo dhacday. War qoladii waa soo heshii weynaye, Muuse Biixiyow noo kaalayo, arrintii aan dardar gelinno weeye. Arrinta hadda Etoobiya ku dhaqaaqay waxay ka dhiganaysaa marmarsiiyo ayay ka dhiganaysaa arrintii oo ewel horeba ay samayd. Marka xoogaa dowladda Soomaaliya arrintaas way ku fududaatay. Hadda kadibna waxaan codsanaa inaan nimankaa la hor fadhiisan ayaan codsanayaa. Qoladan Turkiga oo qoladan Soomaaliya dan uga xiran tahay, oo annagu haddaan Soomaalinahay Turkigu Dhowr marow noo hiiliyey. Marka Turkigaana arrinta soo jeediyey, sidaasaa arrinta lagu galay ayadoo Turkiga lagu tixgelina. Sida ay la tahay aniga waa saas, laakiin dee saas ninka Turkiga dee wixii uu noo sameeyey waad mahadsan tahay ama alaad noo gashay, maalin kale aan kuu gudi doonaa ayaa ku filan. Laakiin ma ahan, waxaa la yidhi hilba jacayl qariiro looma cuno, qariiro hilba jacayl qariiro looma cuno, looma cuno yay tiraa Soomaalidu. Macnaha Turkiyaan jecelahay oo arrintii wadoona wax ka diidi karin waxaa ka muhiimsan adigoo hadafkaadii iska taagnaada oo yidhaa Etoobiya badahayga iyo dhulkayga iga bax, iga bax, iga bax, adigoo taagnaada ayaa ka fiican. Sidaasaa fiicneed. Hadda kadibna waxaan codsanaa oo soo jeedinaa odaytinimo inaan arrintaa loo laaban. Dowladda Turkiguna waa inay arrintaa ka waantowdaa, qolada reer Muqdisho na waa inay arrintaas ka waantoobaan. Madaxtooyada Soomaaliya arrintaa ka waantowdo. Etoobiya waxaa la yidhi nin xaaskaada u jeeday xilahaada gabadhaada kuma qanco. Etoobiya waxay rabtaa Soomaaliya intii horey qaadata maahane inta kalena inay qaadatay rabtaa. Gorgortan iyo wadahadal iyo meel kale aan wax kaa siinaa iyo arrintaa ha layska iloobo. Sidii Etoobiya laysaga celi lahay ha loo diyaar garoobo. Waa haddii tala la rabo, badaha iyo berrinka iyo hawada iyo dhulka wax dhan ay qaadatay rabtaa, wax kale oo ay raadinayna ma jirto. Sidaas ayaana Soomaali u caddeeyey, Ilaah ugu ogaaw inaan Soomaali u sheegay. Markaa intaan ka baxo waxaan rabaa inaan galo Soomaali qodobka kale. Soomaali horta haddii caqligu lumo waxa weeye qofku wuxuu la mid yahay xayawaanka duurjoogta ayuu la mid noqonaa. Mar haddii caqligu kaa lumo waa wada xayawaanaan nahay. Kuwana Ilaahay caqliyow siiyey iyo iimaan iyo hanuun. Qofkii Nabi Maxamed diiday oo Ilaahay diiday isagay u taallaa. Ilaahay diintaasau noo soo dejiyey, caqliyowna siiyey, xigmadowna siiyey, karaamowna siiyey. Waa inaan wax ku garannaa. Haddaanaan midoobin Soomaaliyey, haddaanaan midoobin Soomaaliyey, haddaanaan midoobin, ninba meeshiisaa bahalku cuna, waana la ogaa doonaa. Horena waa noogu cuna. Somalilaanaana, Puntlandaana, Galmudugaana, Hirshabeellaana, Koonfur Galbeedaana, waxaan ahay Jubbaland. Waxba tari mayso, waxay taree male. Waxaa wax taraa inaan midowno oo walaalowno oon cadowga iska celin oon iskaashanno. Sidaas ayaa wax noo tare. Waxaa la rabaa inaan midowno oon walaalowno oon dadka la isku jiido oo dadka la mideeyo ayaa la rabaa. Ta labaad, qolada madaxtooyada wax badanaan inla soo hadlay, haddana waa inla hadlaa. Oday baan ahay. Qaabka aad ku socotiin Itoobiyana lagulama diriri karo, Soomaaliyuna ku midoobi mee. Hadda ka hor baan waxaan soo jeesay 10 mar, war guddi dibu heshiisiina oo Soomaalida isku jiida oo walaaleeya oo gobol walba taga. Soomaali waa dirirsan tahay, 91-dii ay kala qaxday, siday u kala qaxday u kala maqan tahay. Qabiil walba hub gaar how samaystay, dowlad gaar ahaan how yidhi. War waxaa la rabaa guddi qaran oo dib u heshiisiina Soomaaliya ha loo sameeyaan idhi. 2 sanaan ka soo hadlaayay. Guddigaasu gobolow tagaa, dadka dirirsan uu isku jiida. Gobol kalow tagaa, dadka dirirsan uu isku jiida. Gobol kalow tagaa, dadka dirirsan uu isku jiida. Waa la midaynaa Soomaaliya markii guddigaas la magacaabo oo guddigaas dad khibrad la yihiin. Soomaaliya waa midoobaysaa. Hadday midowdana oy cadowga meel uga soo wada jeesato, way maaragtay iska celinaysaa. Waxaad og tihiin 7-7 dagaalka markay Soomaaliyu gashay, Etoobiya oo 80 milyana iyo annagoo 20 milyana yaan barqa ka diirinaa, asaan hubkiina ka qaadanay, dhulkanagina ka qabsanay. Masiixi ayaa ayaga u hiiliyey, annagana muslimkiyaa noo hiili waayey. Markaasaa nala ku qasbay inaan ka laabanno Dalkii aan qabsannoon lahayn yaana lagu qasbay. Maxaan dalkaas ku qabsannay? Midnimaan ku qabsannay, inaan mid ahayn aan ku qabsannoon hal hoggaan lahayn iyo hal ciidan iyo hal talo iyo hal dowlad. Maanta cid lama diriiri karo, waa kala daadsannaha. Nin kasta isagaa le madaxweyneana. Waxaan ku talinayaa qolada madaxtooyada, war guddi qaran oo khibrad leh waa in la magacaabaa oo Soomaali isu jiida oo walaaleeya. War guddi qaran oo Soomaali mideeya oo walaaleeya ha la magacaabo. Guddigaas ayaa Soomaali wuxu taraya, guddigaasaa Soomaali walaalaynaya. Ciidamada aan gobollada kale jooga haddii la isku daro oo hal taliya loo sameeyo, waxaa wallaahi iga ballan Ilaaheeye, dalkay rabaan ay la wareegi karaan, dalkay rabaan ayna qabsan karaan, oo ayaga la dhiso, la tababaro. Waayo ciidamada maamul goboleedyada iyo dowladda hadda jirta marka la isku daro oo ay hal ciidan noqdaan, 200,000 ay ka badan yihiin. 200,000 marka ma ciidan yara? Waa maya, waa ciidan xoog. Laakiin 20 200-aa meel joogta maxay tari? Waa lasoo weerar, meesha laga qaato. 500-aa meel joogta, waa lasoo weerar, meesha laga qaato. Garab iyo gurmad usoo gurmaa male. Haddii maanta Puntland la weeraro, yaa usoo gurmaa? Cudu gurmaa male. Ka walbana diiday, wax dana kama lihiin, ha iska tageen. Haye, waxaa lasoo weeraray Galmudug, Puntland usoo gurma maydo, mana rabto. Hirshabeelle usoo gurma maydo, mana rabto. Haddii Hirshabeelle la weeraro oo ama Shabaab weeraro ama Etoobiya weerarto, qof kale usoo gurmee male. Waxa weeye maamul goboleedyadana loo kaga faa'iidaystay. Meesha aan ka baaba'nana waa maamul goboleedyadaas. Maamul goboleedyadaas oo jira, Soomaaliya dowlad noqon maydo. Qolada hadda madaxtooyada joogta khibrad ay maamul goboleedyadaas uga gudubto, ay ciidamada uga wareegto waa keeni weyda, waana meeshaan ka jabnay. Ninku inta uu leeyahay madaxweyneaan ahay, ciidanna ou haysto, dee waa adigoo kale shan madaxweyne isoo ag fadhiisata. Waxaan ahay madaxweynihii Soomaaliya, waxaan ahay madaxweynihii Jubbaland, waxaan ahay madaxweynihii Koonfur Galbeed, waxaan ahay madaxweynihii Hirshabeelle, waxaan ahay madaxweynihii Galmudug. Danina waxau yidhi beenaad sheegaydi, oo asna madaxweyne inimana aqaan. Muuse Biixi waxau yidhi horaanba ini diido, inima aqaan. Halkaas way meeshaan ka jabnay. Meesha aan ka jabnay oo midnimo la-aantu naga qabsatay waa halkaas. Dal 10 madaxweyne leh marka ma dowladda noqona? Ninka dowlad ka sugaa waa laba jir. Soomaaliyana dowladu kama imaan karto, mana ka muuqato. Waxaan ku talinaa si dagaalada socda oo qabiilaadkoo isu laynaa loo afjaro, waa in guddi qaran oo dubi heshiisiina qolada Muqdisho waa inay magacaawdo. Waa dardaarankii iyo taladii ugu dambayday oon inii soo jeediyey. Sidaas ayaana ku dardaarmay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa Soomaaliya Ilaahay inuu qalbigeeda isu soo jeediyo, inuu walaaleeyo. Dad isjecel ayaa nahay, dad isla dhashay baa nahay, isku diin baa nahay, isku abtiris baa nahay. Wiil iyo hooyadiis, wiil iyo habaryartiis, wiil iyo eedadiis, wiil iyo sodogiis, wiil iyo adeerkiis ayaa nahay. Dad meel kale aan ma nihin, waxba kalama nihin. Dadka islayna kulli dad isdhaldhalay waa. Waxaa la helaa kuwa isku laynaya area Galdogob, kulli waa isdhaldhaleen, kulli waa intaan aqaanoo isdhashay yaa kumaan kun ka badan. Kuwa isku laynaya meesha la yidhaah Afbarwaaqa eriyadeeda iyo Tawfiiq, kulli waa isdhaldhaleen. Kuwii isku laynaya Xaraale iyo meesha la yidhaha Cabuda meesha ka dhaxayda, kulli waa isdhaldhaleen. Kuwa Ceelbuur iyo Dhuusamareebinta ka dhaxayda isku laynaa, kulli waa isdhaldhaleen. Kuwa isku laynaa Ceeldheero, Buraale iyo meesha la yidhaah maxay ahayd Aadan Yabaal eriyadeeda iyo Moqokori iyo meesha la yidhaah maxay ahayd Miirtuugo iyo Biyo Caddo iyo kuwa Cadalo isku laynaa, kulli waa isdhaldhaleen.
Naga lumay. Ilaahu caqliga noo soo celi, Ilaahu caqliga noo soo celi. Ilaahu waxaan ku weydiisto inaad caqliga noo soo celiso. Ilaahu tala khayr qabtaan kaa barye. Ilaahu hogaamiye cadaalada oo xaqaada Soomaaliya ku mideeya ayaan Ilaahayow kaa barye. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, waxaan rajaynaa in dardaarankaas la qaadan doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.